Markii ugu horreysay waxaa la ogaaday, sidoo kalena bannaanka yimid, in musharaxiin ka soo jeeda maamul goboleedka Galmudug, sidoo kalena u taagan xilka ugu sarreeya maamulka Galmudug, ay ka dambeeyaan dhibaatooyinka dadka shacabka ah ama beelaha walaalaha ah ee wada degay, waa wada dega deegaanada maamulka Galmudug, inay islaayaan, sidoo kalena ay isdhibaateeyaan. Waxaan eegeynaa musharaxiin kala duwan oo Qoorqoor si ay ugu xumeeyaan dartiis u abaabulaya colaadaha, sidoo kalena dadka shacabka ah isugu dhiibaya qoryaha. Yaa ka mid a musharaxiintaas? Iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo halistii ugu weyneed oo uusan ku baraarugsanayn ay xilligan kusoo wajahan tahay, sidoo kalena looga tuuri karo talada ugu sarreysa maamulka Galmudug oo 5-tii sane ee lasoo dhaafay oo ka arriminayay. Dhinaca kale, beelaha halkaasi wadadega ayaa bilaabay inay iska laayaan maatida iyo caruurta. Arrintanna waxaa ka dambeeya mas-uuliyiin, iyagoona bilaabay inay hubka isugu dhiibaan, rasaastana ay u qaybiyaan beelaha walaalaha ah ee halkaasi wada dega. Maamulka Galmudugna ilaa iyo iminka tallaabo ma uusan qaadin, waxayna u muuqdaan in qabiil walba uu leynayo qofkii uu ka soo gaaro ama meeshii uu ka soo gaaro oo wax ka dilayo, asigoo aan u aaba yeelayn ma caruura, ma hooya, mase waa qof weyn. Intaasoo idil asigoon u aaba yeelin ayaa qofka nafta la dhaafinayaa, waxayna ka mid tahay musiibooyinka ugu waaweyn ee ugubka ku ah gudaha Soomaalida. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaan eegeynaa, fadeexadda ka taagan maamulka Galmudug, mas-uuliyiinta arrintan ku lugta leh, iyo sidoo kale in beelaha halkaasi wadadega oo bilaabay ciidan ururis iyo sidoo kale inay hub urursadaan si ay mar kale u dagaalamaan. Dowladdii Soomaaliya iyo sidoo kale maamulkii Galmudugna indhaha ayay ka daawanayaan waxa socda oo aad ayay ugu fashilmeen inay wax ka qabtaan. Sidoo kale waxaa qarka loo saaran yahay in la sii daayo raggii soo dilay saddexda caruurta ah iyo hooyadood dhowaan, kana soo jeeday beesha Habargidir, iyadoo xalay ay aargoosteen raggii qaraabada la ahaa haweenkii iyo sidoo kale caruurtii la laayay. Haddaba arrintan waxa ay fududeyn doontaa in raggii dembiilayaasha ahaa ee lagu xukumay xabsiga keliya in la sii daayo, meeshana ay isaga tagaan, maadaama ay aargoosteen beeshii kale oo sabab loogu sii hayo xabsiga aysan jiri doonin. Musiibada ayaa saacadba saacadda ka dambeysa sii kordhaysa, xaaladuna waxay usii durgaysaa meel halisa oo musiibo ah. Wararkii ugu dambeeyey ayaan soo koobaynaa, daawade, adiguna ka aragti dhiibo. Haddii aad ku cusub tahay janaalkeenana kusoo biir si aad u hesho wararka degdega ah. Aan ku bilownay, markii ugu horreysay waxaa bannaanka usoo baxay mas-uuliyiin kala duwan oo ku lug leh dhibaatooyinka iyo aanada qabiil ee ka taagan deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan labada gobol ee Mudug iyo sidoo kale Galgaduud. Dhibaatadan oo xilligan u muuqata inay gaartay meel aan waxba laga qaban karin ayaa xalay waxa ay qaadeen mid ka mid a maleeshiyaadkii halkaasi ku dagaalamayay inay ka aargoostaan beel dhowaan ka dishay saddex gabdhood iyo sidoo kale hooyadood. Beeshan ama maleeshiyaadkii dilay saddexdaasi gabdhood iyo hooyadood waxay kasoo jeedeen beel ahaan beesha reer Xaaji Saleemaan ee Habargidir gadaal u gasha. Hase yeeshee markii maxkamad lasoo taagay raggii lagu eedeeyey inay dilkan geysteen, keliya waxaa lagu xukumay 3 sano mid ka mid a ayaa lagu xukumay, 5 sanana mid ka mid a ayaa lagu xukumay. Taasi waxay dhalisay caro xoogan oo ay muujiyeen maleeshiyaadka dhinaca kale ama beesha kale, waxaana dhalatay caro iyo sidoo kale in ay bilaabeen maleeshiyaadkii kale wadadii ay kaga aargoosan lahaayeen beeshan, iyagoo xalay qaaday tallaabo culus. Waxayna sameeyeen in ay dilaan hooyo lagu qiyaasay inay 60-ka da ahaan kor u dhaaftay. Sidoo kale waxay dhaawaceen laba qof oo kale oo dhalinyaro ah, iyagoo markii hore ula jeeday inay dilaan ayaa Ilaahay ka badbaadiyey oo keliya waxa ay noqdeen dhaawac. Intaas markii xaajadu taagan tahay, waxaa banaanka usoo baxay rag ka soo jeeda deegaanada maamulka Galmudug oo musharaxiin u taagan, sidoo kalena maamulka talada dalkaasi ugu sarreeya doonaya, waa maamulkaasi ugu sarreeya doonaya inay qabtaan, Qorqorna ay ka dhaxlaan. Ilaa iyo iminka xogaha la helo waxay tilmaamayaan inay raggani ka mid yihiin musharaxiinta ugu cadcad oo markaasi maamulkaasi la aaminsan yahay inay Qoorqoor ka bedeli karaan. Laakiin Qoorqoor ayaa arrintan aan ku baraarugsanayn, waxaana ilaa iyo iminka uu afka ka heystaa musiibadii ka dhacday maalmihii lasoo dhaafay deegaanada maamulka Galmudug oo ay ka mid ahaayeen in layska dilo caruurta iyo haweenka. Inta badan markii la eego Soomaalida, dil soo jireena ama aana soo jireena ayaa u dhexaysa oo laba qabiil oo kasta oo isla degan waa islaayeen, qoryaha ama birta ayayna iska asleen. Laakiin waxaa la iska dili jiray keliya waxay ahayd.
Qofka ragga ah ee 20-ka ilaa 30-miyada ku jira ayaa la dili jiray. Xitaa qofku markuu da-diisu gaarto 50-ka, haddii uu doono ragga ha ahaado, lama dili jirin. Laakiin maanta waxay maraysaa hooyo 60 jira in laga takhaluso oo la dilo, sidoo kale gabdhahii yaryariiska ahaa ee hadda soo korayay in la dilo, iyadoona xaajadu ay u muuqato meel aan waxba laga qaban karin inay markan ay kusii suqayso. Deegaanada maamulka Galmudug waxay ka mid yihiin deegaanada ugu musiibada badan marka la eego, oo deegaanada waa gobolada Mudug iyo Galgaduud dhibaatooyin fara badan ayaa ka taagnaa sanadadii lasoo dhaafay. Mudug waxaa ka mid ah magaalo lagu magacaabo Gaalkacyo oo xarun u ah, sidoo kalena dadka ugu waxgalsan deegaanadaasi inta badan kawaan u ah. Dhakhaatiirta ayaa lagu dilaa, dadka birmageydada ah ayaa lagu dilaa. Markan laakiin waxaa laysla aaday aaggaas iyo juqda in dadkii deganaa meelaha miyiga ah ay islaayaan, sidoo kalena ay isxasuuqaan. Haddaba maamulka Galmudug tallaabo ma qaadin ilaa iyo iminka, lamana soo qaban, gacantana laguma soo dhigin dhibaatooyinkaasi dadkii ka dambeeyey. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo markii ugu horreysay ku lug laheeday maleeshiyaadkii dhacdadan tii ka horreysay gacanta kusoo dhigay, maleeshiyaadkii ka dambeeyay dabcan gacanta kusoo dhigay, markan iyana dhankeeda waxay u muuqataa in ilaa iyo iminka aysan qaadin tallaabo. Waxaana halkaasi ka muuqanaya mas-uuliyiin inay meesha ku jiraan si ay u fadeexeeyaan hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Arrintaas sidee uga dabaalan doonaa, maadaama intii maamulka Galmudug uu madaxweynaha ka ahaa boqolaal dhalinyaro ah ay naftooda waayeen aana qabiil darteed, asiguna uusan waxba ka qaban marka la eego? Marka dhinaca kale laga eego waxqabadka Qoorqoor, waxaa la dhihi karaa waa positive, laakiin marka laga eego dhanka aanooyinka qabiilka iyo dhibaatooyinka taagan, waxaa la dhihi karaa waa mid ka mid a madaxweynaha ugu fashilka badan ee dhulkiisa laysku laayay, marka laga soo tago Hirshabeelle oo dhibaatooyin fara badan ay ka taagan yihiin oo dadkii ugu badnaa ay iska dileen qabaa'ilka halkaasi wada dega. Inkastoo ilaa iyo iminka aan la arag qabiil qabiil kale ka dilay haween, haddana deegaanada maamulka Galmudug ayaa arrintaasi xilligan jidaynaya oo waddo saxa ka dhigaya. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa.
Maxkamaddu waxay ku xukuntay eedeysanayaasha kala ah Cabdi Cismaan Cabdulaahi ina Safiyo Daahir Wehliye, 23 jir ah, ku dhashay Godin Labe, degan Cadakibir. Galad Axmed Xuseyn ina Safiyo Cabdi Faarax, 23 jir ah, ku dhashay, degan Cadakibir. Maxkamaddu markii ay aragtay galdacwadeedka ciqaabta ah ee lambarkiisu uu yahay 1025, ayna eedeysanayaal ka yihiin Cabdi Cismaan Cabdulaahi ina Safiyo Daahir Wehliye, 23 jir ah, ku dhashay Godin Labe, degan Cadakibir, iyo Ayuub Maxamed Cabdi ina hooye Astaahi Cabdi Cali, 25 jir ah, ku dhashay Cadaado, degan Cadakibir. 3 Galad Axmed Xuseyn ina Sacdiyo Cabdi Faarax, 23 jir ah, ku dhashay, degan Cadakibir. Maxkamaddu markay aragtay xaashida eedda ee xaafiiska xeerlaanta guud ee Galmudug, kuna taariikhaysan 12-ka bisha 10aad 2025, maxkamaddu markay u akhrisay una sharaxday kuna wargelisay eedeysanayaasha eedda loo haysto si waafaqsan qodobka 103 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, farqada koowaad xarafka B iyo ka labaad xarafka A, B, C, kuna ay kuna jawaabeen eedeysanayaashu si waafaqsan qodobka 104 farqada koowaad xarafka C ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah maanaan gelin dembigaas. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay doodda xafiiska xeer ilaalinta guud ee Galmudug iyo caddaymaha oo soo gudbiyey si waafaqsan qodobka 114, 110, 163 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay difaaca qareennada eedeysanayaasha si waafaqsan qodobka 116 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay gebagabada dhinacyada dacwadda si waafaqsan qodobka 119 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay dhinacyada kuna samaysay qiimeyn dhammaystiran caddaymihii ay soo gudbiyeen si waafaqsan qodobka 202 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markii ay aragtay aayadda 58 ee Suuratulnisa. Maxkamaddu markii ay aragtay kitaabka Majmuucu Nawawi, juska 20aad, bogga 283. Maxkamaddu markay aragtay kitaabka Tuxfatulminhaaj, juska 9aad, bogga 320. Maxkamaddu markii ay aragtay xadiiska Saxiix Muslim ee Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ee sida lambarkiisu uu yahay 342 ee Kitaabul Axkaam Alaxkaam. Maxkamaddu markay u soo jeedisay welidamka ama dadkii dhexlayay marxuumeynta, ayna diideen in ay dhaartaan ama ay dhaarsadaan eedeysanayaasha. Xukunka maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Galgaduud, iyadoo oo cuskanaysa asbaabaha sare ku xusan, isla markaana raacaysa qodobada kale ah 110, 163, 181, 182, 122 ee Xeerka Habka Ciqaabta Soomaaliyeed, waxay ku weysay eedeysanayaasha kale ah: Lamber 1, Cabdi Cismaan Cabdulaahi ina Safiyo Daahir Wehliye, 23 jir ah, ku dhashay Godin Labe, degan Cadakibir. Galad Axmed Xuseyn ina Safiyo Cabdi Faarax, 23 jir ah, ku dhashay, degan Cadakibir. Ayuub Maxamed Cabdi ina Astaahil Cabdi Cali, 25 jir ah, ku dhashay Cadaado, degan Cadakibir. Maxkamaddu waxay ku weysay qodobka 434 Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku heshay qariino mu'akada ah oo ay ka laasimayso in ay dhaartaan warahada marxuumiintii dhimatay, ayna diideen in ay dhaartaan. Sidaas darteed maxkamaddu waxay ku xukuntay eedeysanayaasha kale ah: Cabdi Cismaan Cabdulaahi ina Safiyo Daahir Wehliye, 23 jir ah, ku dhashay Godin Labe, degan Cadakibir. Galad Axmed Xuseyn ina Safiyo Cabdi Faarax, 23 jir ah, ku dhashay, degan Cadakibir, tacsiir 5 sano ah oo xabsi ah, sida ku cad kitaabka Muqniga, juska afraad, safxada 253. Sidaa sidoo kale waxay ku xukuntay Ayuub Maxamed Cabdi ina Astaahil Cabdi Cali, 25 jir ah, ku dhashay Cadaado, degan Cadakibir, 3 sano oo xabsi tacsiir ah. Ciddii aan ku qanacsanayn waxaa u furan racfaan 30 casho ah. Wabilahi towfiiq.